Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada maadada afka Soomaaliga ee fasalka shanaad, waxbarashada fogaan darsiga ah oo idiin soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Casharkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay, waa casharka sideedaad, waxa uu ku saabsan yahay salaada. Salaada markaan leenahay, salaada muhiimadda ay leedahay qofka markuu dukado, salaada muhiimadda ay leedahay iyo qofka salaada dukada waxa uu Ilaahay xaggiisa ka helayo, qofka ka tagaana Alle xaggiisa wuxuu kala kulmaayo, iyo fursadaha iyo faa'iidooyinka ay salaada u leedahay qofka inuu dukado. Sidaa ogtihiin, salaadu waa tiir ka mid ah tiirarka Islaamka, oo tiirka labaad oo marka laga soo tago shahaadateynka, in Ilaahay inuu macnahan abuuray oo Ilaahay ummaddan abuuray, koonkaana abuuray, inaan qirno in Ilaahay jiritaankiisa, Alla maahane Alla kale inuusan jirin inaan qirno, Nebi Maxamedna uu yahay nebi Alla noo soo diray oo na soo gaarsiiyey diintan xaniifka ah. Marka laga soo tago, waa tiirka labaad diinta Islaamka salaada. Sidaan ka fahmayna casharka, salaadu waa tiirka labaad ee Islaamka. Waxaa waajib ku ah qofka muslimka ah inuu dukado shan salaadood ee faral ah. Saa sheegnay, diintu salaadu waa tiirka labaad ee Islaamka. Arkaan Islaam, tiirarka Islaamka ee shanta ah, kow waxaa waaye ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana Maxamedan rasuulullah wa iqaami salaa, salaad in looga waa tiirkii labaad. Marka qofka ka tagaa wuxuu leeyahay dembi aada u weyn, qofka oogana Ilaahay xaggiisa wuxuu ku leeyahay ajar iyo xasanaad. Marka salaadu waa tiirka labaad ee Islaamka. Waxaa waajib ku ah qofka muslimka ah inuu dukado shan salaadood ee faral ah maalintii iyo habeenkii, sida uu Rasuulku, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, yidhi: "Salaadu waxa ay tahay tiirka diinta. Qofkii ka tagaane waxa uu buriyey diinta, qofkii oogana waxa uu oogay diinta." Salaadu waa astaanta muujinaysa qofka toosnaantiisa iyo dadnimadiisa. Salaaddu maxaa waaye? Waa astaan muujinaysa qofka toosnaantiisa iyo dadnimadiisa. Qofka marka koowaad ee la fiiriyo, waxaa laga fiirinaya horta qofkan qof toosan may. Qof toosan markuu yahay, waxaa soo baxaysa qofkan inuu yahay qof salaada dukado oo salaada oogo ayaa noo soo baxaysa. Marka waxaa la fiirinaya waxaa waaye toosnaanta qofka iyo dadnimadiisa ayaa la fiirinaya. Salaada marka waxa ay isku xirtaa Allah subxaanahu wa tacaala iyo addoonkiisa ayay isku xirtaa. Oo markii salaada aad dukanaysid, faatixada akrinaysid, suuradaha kale akrinaysid, waxaad la qidaabaysaa oo la hadlaysaa Allah subxaanahu wa tacaala oo aad ku xiran tahay. Qofka muslimka ah marka salaadaha waajibka ku ah waxa ay kala yihiin. Qofka muslimka ah waxaa salaado ayaa waajib ku ah oo la rabo inuu dukado, oo uu kala dukanayo maalintii iyo habeenkii uu kala dukanayo. Subax, salaada subax waxaa la rabaa qofku inuu dukado laba rakacood ayaa la rabaa inuu dukado salaada subax. Salaada subax markaa dheen waxaa waaye subxii ama fajarka, salaada subax inuu dukado laba rakacood. Labo, duhur inuu qofka dukado, duhurka markuu galo afar rakacood inuu dukado. Saddex, casir oo afar rakacood ayadana, casirkana sidoo kale afar rakacood ayuu dukanaa qofka. Afar, maqribka oo asagana saddex rakacood ah, maqribka asagana wuxuu dukanaa saddex rakacood ayuu dukanaa qofka muslimka ah. Shan, cishe oo afar rakacood ah, cishahana wuxuu dukanaa afar rakacood ayuu dukanaa. Qofka muslimka ah marka waxa ay salaada u faa'iideyneysaa waxyaabo badan oo la fahmi karo iyo kuwa aan la fahmi karin. Qofka muslimka ah salaadda waxay u faa'iideyneysaa waxyaabo badan oo la fahmi karo iyo waxyaabo aan la fahmi karin. Waxyaaba la fahmi karin marka maxaa waaye? Waxyaabo qofka caqligiisa ama maskaxdiisa aan kusoo dhici karin oo uusan fahmi karin. Waxda la fahmi karana maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah in noloshaadii ay ku fududaato, inaad noqoto qof Alla ku xiran, in bahalkii aad noqoto qof bulshada xaggeeda qiimo ku leh oo bulshada ay qadariso inaad noqoto. Waxyaabo la fahmi kara waayo.
Marka waxaa ka mid ah kuwa la fahmi karo: kow, nadaafad joogto ah. Qofka muxuu noqonaa? Qof nadaafad joogto ah, sababtoo ah maalintii intaasoo jooro weyse qaadana, habeenkii intaas jooro weyse qaadana. Qofka maalinta o dhan marka muxuu ku jiraa? Nadaafad. Lugihii oo dhaqaa, gacmihii oo dhaqaa, wejigii oo dhaqaa, dhegihii ayuu ka sifeynaa wasaqdii iyo wixii galay, uu luqluqanaa. Marka maxaa waay wixii marka nadaafadii ayuu si joogto ah wuxuu u sameynaa jirkiisa, ayuu nadaafad si joogto ah ugu sameynaa. Waxyaabaha najaasta ayuu ka dhowrsanaa. Wuxuu macnaha ku fekeraa haddii waxyaabaha najaasta ay gaaraan in salaada aysan ka ansixaynin, sida awgeed uu iska ilaalinayo. Nadaafadiia marka joogto ah. Labo, asluub wanaagsan iyo waqtiga oo la ilaaliyo. Sidoo kale qofka muxuu ku baranaa? Asluub wanaag, inuu dadka si fiican ula dhaqmo, dadka ka waaweyn inuu ixtiraamo, kuwa yaryar inuu caawiyo, dadka waayeelada ah oo u baahan caawinta inuu caawiyo, oo isheeg dadkii uu macnaha wax fiican uu sameeyo. Iyo waqtiga oo la ilaaliyo. Waqtigii uu ilaalina, waqtiga salaada ayuu ilaalinaa, marka la aadaamo, marka la aqimo, wixii o dhan waa la socdaa. Duhurka oo kale marka la aadimo waqtiga ayuu ilaalinaa, casirkii oo kale waqtiga. Marka maxaa waaye waqtigii xataa noloshiisa kale, xataa hadduu qofku qof wax baranayo, waqtiga waa u kala ilaalsiiyo. Saddex, ruuxa oo kalsooni hela. Sidoo kale qofka muslimka ah ee salaada ooga waxaa waxyaabaha la fahmi kara ka mid ah inuu kalsooni nafsiyana inuu helo, oo naftiisa uu noqdo qof isku kalsoon inuu noqdo. Afar, xiriirka Alle iyo qofka oo joogto noqda. Alle xiriirka aala leedahay iyo adiga in uu joogto noqdo, oo joogto uu noqdo xiriirka Alle iyo qofka oo joogto noqda. Shan, firfircooni jireed iyo mid ruuxeed oo laga helo. Sidoo kale firfircooni jireed ayaa ka helaysaa iyo mid ruuxeed ayaa ka helaysaa. Firfircooni jireed marka maxaa waaye? Firfircooni jireed waa jimicsiyaa sameynaysaa, waa jimicsanaysaa salaadda markaad ku jirtid waaye, markii aad sujuudaysid, markaad rukuucaysid, xubnahayga ayaa kala baxaaya. Waxaa ku jirtaa jimicsi ayaa ku jirtaa. Saasay tahana maxaa gudanaysaa? Waajib Alle ku faray ayaad gudanaysaa. Sidoo kale mid ruuxeedna waa ka helaysaa, firfircooni ruuxeed. Ruuxdaadi waxay noqonaysaa mid taqwada Alle iyo cabsida Alle ay ku weynaato ayaa noqonaysaa. Lix, nidaamka nolosha qofka oo u toosa. Sidoo kale maxaa kuu toosaya? Nidaamka nolosha ayaa kuu toosaya, oo waxaa noqonaysaa qof nidaamkii nolosha uu u tooso, oo wixii aad rajaynaysay oo nolosha aad ka lahayd ama rajadii nolosha aad ka lahayd in ay kuu toosto, oo aad noqoto qof rajadiisii ay u hirgasho inaad noqoto. Waxqabad. Halkan waxaa ka gelaynaa waxqabadka saddexaad. Ardaye, waxa aan ku buuxinayaa ereyadan meelaha bannaan. Ereyada marka waa maxay? Waa fahmi, tiirka, burburiyey, salaadu, rakcood. Salaadu waa xariijin labaad ee islaamka. Kan haddaan ka shaqey marka maxaa waaye? Waa tiirka waaye. Maxaa waaye? Waa tiirka waaye. Waa kan, waa tiirka. Maxaa waaye? Waa tiirka labaad ee islaamka. Labo, qofka ka tagaa waxa uu xariijin diinta. Haye, maxay noqonaysaa marka? Adaa lagaa rabaa inaad soo geliso. Saddex, xariijin waa astaanta muujinaysa qofka toosintiisa. Maxaa waa marka? Rakacood miya, salaadu miya, fahmi miya? Marka adaa lagaa rabaa. Way sii socotaa. Salaada duhurka waa afar. Haye, maxay noqonaysaa marka? Rakacood miya, salaadu miya, burburiye miya, fahmi miya? Haye. Shan, faa'iidooyinka salaada waxaa ka mid ah kuwo, haye, xariijin karo. Marka maxay noqon kartaa? Fahmi miya, tiirka miya, burburiye miya, salaadu miya, rakacood miya? Ayaa ayadaa adi ayaa lagaa rabaa inaad soo buuxiso insha Allah. Waxqabadka afaraad, waxa aan salaadaha hoos ku qoran ku aadinayaa rakcadaha saxda ah ay leeyihiin, anigoo raacaya tusaalahan salaada iyo rakcada. Salaada duhur haddaan ka shaqeyno, maxay noo noqonaya? Salaada duhur waxaan kusoo sheegnay casharka inay ahayd mise ragcood ayaan kusoo sheegnay inay ahayd mise waaye? Waa afar, soo maaha? Afar ragcood. Salaada duhur mise waa afar ragcood. Haye, casirkana Meeqeynoo noqonaysaa? Laba meynoo noqonaysaa? Saddex meeqa waay? Casharka waxaan kusoo baranay salaada casar inay tahay afar ragcadood inay tahay. Kuwaas kale saas ayaa laisku soo aadinaa ayagana, insha Allah. Waxqabadka shanaad, waxaa lagaa rabaa inaad si koox koox ah uga doodaan halxiraalayaashan. Kow, nin salaad dukanaya ayaa markii uu dhanka midig "Assalaamu calaykum" yidhi, waxaa ka jabtay weysadii. Markuu dhinaca bidix yidhina, waxaa ku waajibay faral. Markii uu hortiisa fiiriyena, waxaa ka furantay xaaskiisa. Haddaba sheeg sababta. Sababtaa lagaa rabaa. Ninkan salaadda ayuu dukanayey. Markii uu dhanka midig "Assalaamu calaykum" yidhi, waxaa ka jabtay weysadii aa ka jabtay. Maxaa ka jabay? Weysadii aa ka jabtay. Maxaa ka jabay? Weysadii ayaa ka jabtay. Markuu dhinaca bidix yidhina, waxaa ku waajibay faral ayaa ku waajibay. Markii uu hortiisa fiiriyena, marka farala ku wax faral ah ayaa ku waajibay. Haye, markii uu hortiisa fiiriyeyna, waxaa ka furantay xaaskiisa. Saddexdan dhacda waay. Mar midiguu fiiriyey, weysadii aa ka jabtay. Haddana bidixu uu baalki "Assalaamu calaykum" yidhi, faral wax faralaa ku waajibay. Haddana hortiisa ayuu fiiriyey, xaaskiisa ayaa ka furantay. Haddaba sheeg sababta. Sababta ayaa lagaa doonaya. Farqurxin. Waxa aan far qurxoon ku qorayaa weertan shan jeer. Buuggaaga farqurxinta ayaa waxaa lagaa rabaa inaad weertan ama ereygan ama ereyadan soo socda aa ku qorto shan jeer. Haye, adoo adeegsanaya fartaada qurxoon. Haye, salaad la'aan waa diin la'aan. Intaan ayaa waxaa lagaa doonayaa inaad qorto shan jeer. Shanta jeer marka maxaa waaye? Waa shan sadar inaad kula qorto. Tusaale ahaan, shantaas sadar inaad kula qorto ayaa lagaa doonaya. Shantaas sadar inaad kula qorto lagaa doonaya, adoo halkan ka bilaabayo, adoo halkaas ka bilaabayo inaad ku qorto lagaa doonaya. Weydiimo. Sheeg weydiimo. Kow, sheeg halka ay kaga jirto salaadu shanta tiir ee Islaamka. Waxaa sheegtaa salaadu halka ay kaga jirto shanta tiir ee Islaamka. Intay kaga jirtaa? Waxaa dhahna soomahan, waxay kaga jirtaa tiirka labaad. Tiirka labaad soo maha? Tiirka labaad waayo. Markaa ka jawaabaysa maxaa leedahay? Halkaana ka bilaabe. Waxaa leedahay salaadu waxay kaga jirtaa diinta tiirka labaad. Macnaha waxaa la diidaa inaad qorto keliya tiirka labaad. Waxaa la rabaa markaad ka jawaabaysid in jawaabtii oo dhammaystiran aad ka jawaabto, oo ah salaadu waxay diinta kaga jirtaa, salaadu waxay shanta tiir ee Islaamka ay kaga jirtaa tiirka labaad. Labo, meeqa jeer ayaa la dukadaa salaadaha faralka ah habeen iyo maalin? Meeqa jeeraa la dukadaa? Isku soo dar, habeenkii meeqaa la dukadaa, maalintiina meeqaa la dukadaa? Saddex, waa maxay ciqaabta qofka aan dukan? Qofka aan dukan ee ka tagaa salaada ciqaabtiis waa maxay? Afar, maxaa loogu tilmaamay salaada tiirka diinta? Maxaa loogu tilmaamay? Shan, qof faa'iidooyin ka laga helo haddii aan ku celiyey marka weydiimo, sheeg halka ay kaga jirto salaada shanta tiir ee Islaamka. Marka ka jawaabaysa marka maxaa leedahay? Waxaa leedahay shanta tiir ee Islaamka waxay salaada kaga jirtaa tiirka labaad. Waa kan halkaanay kugu qoran tahay jawaabta. Waxay kaga jirtaa tiirka labaad. Waxaa la rabaa jawaabtii o dhamaystirna ka jawaabto. Labo, meeqo jeer ayaa la dukadaa salaadaha faralka ah habeen iyo maalin? Habeenkii iyo maalintii meeqo jeer ayaa la dukadaa? Saddex, waa maxay ciqaabta qofka aan dukan? Qofka aan dukan ciqaabta uu leeyahay waa maxay? Aye. Afar, maxaa loogu tilmaamay salaada tiirka diinta? Maxaa loogu tilmaamay?
Shan, qor faa'iidooyin laga helo salaadaha qaar ka mid ah. Waxaa qortaa faa'iidooyin laga helo salaadaha qaar ka mid ah. Saa cashirka kusoo qaadanayna, waxyaabaha la fahmi karo ama faa'iidooyinka la fahmi karo ee salaadaha laga helo lix ahaayeen, soo maha? Lixdaa marka qaar ka mid ah qor. Halkaas ayuu nooga egyahay casharkeena maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.